Haddii ka waran maanta xukuumaddan uu Madaxweyne Cira dhisayo, adigu ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto ama aad CV-gaaga? Dad badan baa la yidhi waxay geynayaan CV-yadii madaxweynihii xukuumadda cusub bay rabaan inay kusoo baxaan. Kuwo badan oo xukuumaddaada, xukuumaddan hadda aad ku jirtay Muuse Biixi ku jira ayaa la sheegaya in iyagu qudhowda ay quudareynaya inay kuraasta sii joogaan. Adigu rajo intee leg baad ka qabtaa inaad marun kasoo dhex muuqan doonto meelahaas?
Horta mid baa kuu sheegay, Khaalidow. Anigu aniga kuu sheego, horta in Madaxweyne Muuse raggiisa ka mid noqdo sharaf bay tahay. Inuu Madaxweyne Muuse oo taariikh dalka kuleh qarannimona inuu magacaabo waan ku faraxsanahay. Inaan wasiirnimo gaadhana waan ku faraxsanoo maanta waxay dhimanay in madaxweyne ahayd ma jirto. Nin hoos u sii noqonayana maihiyo meelo kale ku meeraysanaya. Xukuumad baana maanta la dhisaya. Xukuumadda la dhisayana dastuuriyan madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu ka dhiso cidduu Somaliland doonayo. Xaqna uu u leeyahay xisbigiisii la soo dhintay inuu ka u magacaabo ciddii meel ku habboon, oo waa mid mandate uu isagu iska leeyahay. Qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa awood dastuuriya u siinaya. Aniguse kamana mid ihi, haddii lai soo bandhigana kama mid noqdeen, sababtoo ah laba qalbi ma lihi. Inaan Madaxweyne Muuse soo celinno daacad u ahay oo siyaasadda xisbigiisa iyo xukuumaddiisa ku shaqaynaana ku shaqaynayn. Nuuceed u ekaanaysaa markaad maanta meel kale ka soo dhex muuqato? Ka soo dhex muuqanayaana waa mid marka horeba siyaabo kale u shaqaynayay. Meeshaada ku iimaan qab, xisbigaaga ku iimaan qab, mucaaradnimadaada ku iimaan qab, muxaafidnimadooda hanii andhe. War ka nooli maanta ma jirto. Marka aniga meeshaas wax igu hadhay ma jirtoon ka ahayn inay xukuumaddayadii tahay, inay wasiiradu wasiiro mucaarad iyo muxaafida matalaya yihiin saanu annaguba shaqaynaynay, inuu madaxweyne Jamhuuriyadda yahay. Waxaasoo dhan qarannimada iyo walaaltinimada iyo naga dhexaysa. Nin kastaana inta uu dalka ku leeyahay qaanuuniya uu eegto, ilaashado.